Tanina waa taxanaha xafladaha loo qabanayo beelaha sida isdabajooga ugu soo biiraya xisbiga isbedeldoonka mucaaradka ee Wadani. Xalayna waxaa xaflad loogu qabtay aada loo soo agaasimay mid ka mida beelaha dega gobolka Awdal, munaasabadaasi oo lagu qabtay hotelka Rees ee magaalada Boorama. Beelahani oo ka mid a beelaha ugu tirada badan gobolka Awdal, sida ay ka dhawaajiyeen mas-uuliyiintii halkaasi kasoo qayb galay, ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay qaybo ka tirsan mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta, cuqaasha, waxgaradka beeshaasi, iyagoo hadalka iskaga dambeeyey. Dhammaantood waxay sheegeen inay cududooda la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka isbedeldoonka Wadani.
Waxaan u baahannahay waddankeenu uu inagu filan yahay xisbi cadaalad ku dhaqaan u baahannahay. Haddaba madaxda ballan qaaday maanta inay cadaalad ku dhaqaan waa Waddani madaxdeeda.
Ha guulaysto xisbiga Waddani.
Ee beesha reer Maxamuud Yoonisaan la hadlayo, ballanteennu waa inaad codka siisaan xisbiga Waddani.
Ujeeddadu waxa weeye inaannu taageerada beesha iyo cududoodii aanu kuu midayno oo aan halkan caawa kugu muujinno, oo beeshu ay isku raacsan tahay in ay xisbiga Waddani u codayso.
Madaxweyne, waxaan ku ballan qaadaynaa haddaan nahay dhallinyarada beelweynta Maxamuud Yoonis, waxaan habeen iyo dharaar aan diyaar u nahay inaan kuu soo jeedno.
Dhammaantood waxaan ka codsanayaa si ay u noqoto ninba tacabkii togay kaamal codkeenna halkaa inoogu wada shuba. Dabaysha waad arkaysaane.
Waxaan leeyahay, Waddani bay ku hoortay heegadu, Waddani bay ku hoortay heegadu, midnaan ha moogaanin.
Waxaynoo ballanaa inaan taageero xusbiga Waddani ee mustaqbalka.
Waxaan doonaynaa isbeddel weeyaan. Waxaynu ku beddelaynaa, isbeddelkaa ku keenaynaa waxa weeyaan codkeenna oo Waddani siino.
Dhammaanteen Maxamuud Yoonisoo isku duuban waxaan ku ballan qaadaynaa hiil iyo inaan kula garab taaganahay, garabkaagana aan joogno, waana ku hambalyaynayaa.
Walaalaha lagu noqdo wanaagga aan wada falle, codkiinna Waddani u hura.
Waxaan rabnaa Somaliland oo mida, waxaan rabnaa ummadda gobolka Awdal oo ka dhex muuqata beelo Somaliland ka dhex muuqata.
Qaybo ka tirsan saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Kadibna waxaa ugu dambeyn halkaasi soo afmeeray musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, diblomaasi sare danjire ambasador Dr Maxamed Cali Ow Cabdi, isagoo una uga mahadnaqay beeshaasi sida muhiimka ay u garab taagan tahay xisbiga Wadani.
Insha Allah waxaan filayaa in aan ku guulaysan doono bisha 13-keeda, mar haddii idinkuna aad timaadeen.
Beeshanna waxay ku guulaysatay oy nasiib ku yeelatay inay tuqaantuqintii ugu dambaysay Kulmiyo ka qaybgalaso.
Hadhuurkii wuu caddaaday, wuxuu u mooban yahay codkiinoo keliya.
Sidaabay noo ballanaya farteenna yaan beddelaynaa, yaan dooranaynaa.
Inaynu maalinta 13 Nofembar aynu u codayno xisbiga Waddani.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa. Somaliland ha guulaysato, Waddani ha guulaysto. Beesha Maxamuud Yoonis waxaan u rajaynaynaa guul, gobonnimo iyo horumar.
Abdulqaadir Diidi, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boora.